Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Rayga Dadweynaha oo toddobaadkan aan kusoo qaadan doono muddo kordhinta golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo sidoo kale muranada kala duwan ee u dhexeeya asxaabta qaranka. Waxaana ka qayb qaadanaya barnaamijkani Rayga Dadweynaha bulsho kala duwan oo ku nool magaalada Gabiley. Ururinta telefishinka Horn Cable TV oo ku saabsan muddo kordhinta loo sameeyey golayaasha qaranka iyo maxanka xisbiyada, bal aragti ahaan ka dhiibo fikradaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Muuse Waaberi. Marka aan ra'yigayga ka dhiibto arrintaasi, halkay ahayd bay maanta taagan tahay, bartii loo baahnaa bay taagan tahay. Marka xusbiyadu waxaa jirtay iminka muddo badan waxaa la isku hayay commission. Waxay siday u soo socotay, waxay timid in waxbaba la isku raaci waayo oo xusbiyadii meel ay u socdaanba la garan waayo. Mar haddii la garan waayo meel ay u socdaan in la garan waayo, dee dalku wuxuu leeyahay golayaal buu leeyahay go'aan qaadan karaa. Waxaan arrintaa u arkaa inay halkeedii dhigeen.
Khilaafka iyaga xisbiyada dhexdooda jira, iyaga seed u aragtaa?
Khilaafka xusbiyada dhexdooda jira waxaan u arkaa khilaafku xusbiyadu dee hadduu yahay mid danta dalka ah, wax waa laysku khilaafi karaa, laakiin anuu uma arko tan anu imika aan arkayo wax tan daleed ohoo laysku hayo uma arko. Waxaan u arkayun iyona waxba kuma hagaagan dee.
Murankaasi wuxuu sababay mudaharaad salmiya in la sameeyo.
Mudaharaadka salmigii wuxuu nidaam loo mariyo, jid loo maruu leeyahay. Wasaarad baynu leenahay arrimaha gudaha laydhaa laga soo dhammaystirto. Ma aha uun warina yaaciyo ina erya. Hadday tageen oy ka soo dhammaystirteen oy maraan, waa sax, mudaharaadka salmiga waa la samayn karaya. Laakiin kani muu ahayn mudaharaad salmiya, mid Ilaahaynu inaga badbaadiyey buu ahaayo. Maanta haddii doolarkiiba bannaanka inoo yaal, dahabkiiba bannaanka inoo yaal, lacagteenniiba bannaanka taalla, haddii ay inamada yaree dib jirka soo maraan, gacantaa la wada saaraya, gaari lama eegayo, dowladnimo lama eegayo, dhagax. Ilaahay unbay naga badbaadiyey arrintaasi.
Way inta ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, bal ka waran isaga muranka doorashooyinka ee Somaliland gudaheeda ka jira ee komishinka doorashooyinka weliba ku salaysan?
Yaa inoo baahiyey? Yaa inoo baahiyey in la muramo ilaa maanta uu socdo? Xusbi iyadaa inoo baahiyey, weliba xusbiga Waddani baa inoo baahiyey. Hadalka lagama sinaysto. Xusbiga Waddani baa maanta inoo baahiyey inay maanta halkaa tagto doorashadu. Maxaa commission u murameena geliyey? Commission, commission, commission waa qaay.
Golayaasha waxaan muddo kordhinta aan leeyahay waxa weeyaan waa la asiibay. Waxa weeyaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisu aad bay u asiibeen, waayo waxa weeyaan muranno siyaasadeed baa jiray waddanka, waxa weeyaan carqaladaha ka jiray, howlaheedu wuu iska badnaa. Muddo kordhinta aad baan u taageersanahay labadaa sanno iyo saddexdaa sanno ee ay ku darsadeen golaha guurtida, aad baan u taageeranaa, waanan u soo dhoweynaynaa. Xisbiyada mucaaridkana waxaan tala ahaan iyo tusaale ahaan baan ugu soo jeedinaynaa oon leenahay waxa weeyaan waddankan inaad dhowrataan ood u turataan ood waxa weeyaan shacbigiinna iyo ummaddiinnaba aad u turataan ayaan idiin soo jeedinaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Isaaq Cige. Muddo kordhintan cusub haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, waxaan odhan lahaa dee horta muddo kordhintan awalba waa la kordhin jiray, oo awalba golayaasha guurtida iyo markay duruufi timaado waa la kordhin jiray. Maantana tii unbay la mid tahay baan anu aaminsanahay. Laakiinse dalku doorashu ku fiicnaa, waxaa qurux badnay in doorasho la qabto xor iyo xalaala. Komishankeennii fiicnaa ee hore ee xor iyo xalaasha u kala saari jirayna waa la diidey, kii cusbaana waa la diidey. Dee muddo kordhintii duruuf baa keentay baan anu aaminsanahay.
Bal ka warran waayahay muranka siyaasadeed ee Somaliland iyo waxyaabaha uu dhaliyey.
Dee waxa uu dhaliyey horta maleyba waxaa la yidhi maleyba waxaan malaynayaa wax cusub ma aha muddo kordhinta, horeba waa loo kordhin jiray. Laakiinse baroorta horgiga ka weyn baa leeyahay xisbiyada mucaaradka sida xisbiga Waddan iyo kale ayaa waxaana wada. Dee marka waxaan leeyahay Ciro, haddii aad diidday komishankii hore, kan dambena aad diidday, dee doorashada muddo kordhinta maxaad ku diidaysaa baan anu leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah dhalinyarta magaalada Gabiley, laba oo kala qaada, midna waa muddo kordhintii, midna waa khilaafkii xisbiyada. Badanka khilaafka xisbiyadu wuxuu daaran yahay doorashooyinka, arrimaha komishanka ee doorashooyinka. Waxaa muhiimadda xubinta laisku sii hayna waa tii riyaraaciya inantii uu xisbiga Kulmiye uu soo qaatay.
Mar waxaan odhan karnaa heshiiskii ay kala saxeexeen xukuumadda iyo mucaaradku haddayna ku jirin xubnihii hore dib loo soo celiyo, haddayna ku jirin, inantaas waa ansaxo in lagu kalsoonaado ayaa fiican. Riyaraac ninkan la idhaa xubinimadiisa waxaa lagu dhaafi karaa. Kolley ninka waa nin qaran, waxaa loo dhaariyey dhaar qaran baa lagu dhaariyey, dhaartii Ilaahay baa lagu dhaariyey. Macnaa xisbi walba xubintiisa waa la dhaariyaa cidu taageeraya marka laga yimaado. Marka aanu xisbiyada mucaaradka waxaan soo jeedin lahaa, waa dhaarta Ilaahay bal qiimeeyo, ha qiimeynina ninka xisbi buu taageeraya, reer buu ka soo jeedaa, waxaan ha qiimeyninay. Qaran baa loo dhaariyey, qarankaa hadduu in yar oo gafe ama khalada ka galan, haddii Ilaahay baa la xisaabtamayo, Ilaahay baa horjooga. Ee badhaarta kitaabka gacanta loo saaray ha lagu dhaafo raggan oo inaan hore u socon waynu isjiijiidanaynaa, dadkii baynu ka hadhnay. Mucaaradnimona sana ma ahayd, cay uma soo joogteen. Xukuumaddana waxaanu sheegaynaa inay bal mucaaradka eegna ugu dhegunuglaato, ay u furfurnaato, ay soo dhaweyso oo tabashooyinkooga ay dhegaystaan. Arrinka muddo kordhinta horta waddanka guud ahaan dadka badankooga 80% kuma qanacsanaan muddo kordhin loo sameeyo xildhibaanada. Bal macnaa waxaa la eegi karaa xilligayna hor joogeen. Aniga ahaa markaan ka sheekeynayo golaha odayaasha, bimacnaa elderska golahooga, 96kii, 97kii meelahaasa la doortay. 97kii waan gurguuranayay, da nuunu baan ahaa, mabaan garanaynba. Haddana waxaa leeyahay ilaa 2023kii joogayaanoo oo noqonayo 28 jir iyo wax ka badan bad. Marka almost waxaan doonaynaa, waxaan u baahannahay inaynu waddanku dhig cusub yeesho, dhalinyaro aqoon-yahana oo dhinac walba ka dhisan waa in la keena meeshii golihii ansixinta ee guurtida iyo wakiiladaba.
Horta waa ta koobaad ee xaaladda dalku run ahaantii meel fiican bay maraysaa baan leeyahay anigu. Madaxweyne go'aan leh oo run ahaantii ka gudbi kara xaalad kasta oo dalkan uu ku jiro ayaynu run ahaantii dooranay. Tan labaad, su-aashaan ad weydiisay kale ee baarlamaanka, waxaan leeyahay muddo kordhinta la sameeyey horta mid sharciga maaha ayaan leeyahay anigu. 2005 ayaa fadhiistay maan jeclahay. Ilmihii 2005 dhashay maanta waa 15 jir baan leenahay. 2 year extra oo lagu daray, marka aduu 20 year bay madaxa la gelaysaa. Waa khayru sharci baynu leenahay. Waxaan leenahay naga horkaca fadlan. Jiil cusub baa loo baahan yahay run ahaantii waddanka iyo xaaladihiisa iyo halku marayaba halkaa kasii qaadi kara oo run ahaantii dee aqoon ku beesgaraysan. Uma baahnin inaanu doorano yani baarlamaan ama dee odayaal qabaayil lagu soo doortay. Waxaanu jecelnahay markasta oonu taageerinaa inaan dhalinyaro aqoon leh oo dee maskax cusub leh oo run ahaantii marxalad kasta oo dee waddanku ku sugan yahay oo adag halkaa kasii qaadi karta.
Oo magacaygu yahay Cumar Cali Maxamuud. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, maxay ahayd muddo kordhinta doorashada maxay ahayd uu la sameeyey ee dalka ka dhacday, aad baan ugu taageersanaya fikirka, waana soo dhaweynayaa, waana ku hambalyeynayaa maxay ahayd golaha guurtida muddo kordhinta ay sameeyeen, waana xaalaan welina aad u sii hambalyeynayaa maxay ahayd dhaarinta la dhaariyey xubnaha guddiga komishinka doorashooyinka.
Ka hadlaya arrinka muddo kordhinta ee golaha wakiilo loo kordhiyo, ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland loo kordhiyeen, aad baan usoo dhaweynayaa, waanan taageersannahay. Waxaananu leenahay halkaa iyadaa waad soo dhigteen, muddo kordhintaasina waa mid la sugay. Haddii ayna maanta xusbiyadu mucaaradku haddii aynan maanta halkaasi gaarsiinin oo ayna muddo kordhintaasi iyagu maanta muran jiitama ayna samaynin, dee muddo kordhina lama sameeyeen. Waxa weeyaan arrinkaa iyaga halkaa gaarsiiyey. Maantana waxaanu doonaynaa inay wixii khilaafee jira iska dhaafaan oo ay dhexdooda ku dhammaystaan. Haddii ay maanta saxada siyaasadda ku noqon waayaan, ay kusoo noqon waayaan, waxa weeyaan muddo kordhintaasi ilaa abid way soconaysaa, waxaana xigta tii madaxweynaha ku xigta. Marka waxaan leeyahay madax guddoomiye Ciro, waddanka lecjeclaad ka qabtaa, waddankan inaad madaxweyne ka noqotaa doonaysaa. Markaad xabad commission inay reeraac iyo wax weeyaan commission ku muranto, dee muddo kordhinta way soconaysaa. Markaa waddanka u tudho oo dee tanaasul sameeyo. Wax weeyaan muddo kordhintan adiga xaggaaga ka timide, waa inaad adigu saxada siyaasadda kusoo noqotaa oo tanaasul samaysaa ood wax walba liqdaa. Ilaa adigaa madaxweynihii waddanka doonayo oo wax weyn maanta adigu bay kaa go'an tahay, labadan sano adigu bay kaa go'an tahay, iyo inta kale lagu daray adigu bay kaa go'an tahay. Marka waxaan leeyahay guddoomiye Cire, dee wax weeyaan wixii siyaasiga looga bartay inaad la timaadaa fiican, moogtahay. Inaad tiraahdo maayo yotan iyo commission baa lagu daray iyo sanaa la sameeyo, waxaa inaad tiraahdo looma baahna, moogtahay. Marka waxaan
Ka warran bal isaga muranka siyaasadeed Somaliland gudaheeda ka jira.
Muranka siyaasadeed wallaahi dee waxa weeyaan kolley labada xisbi macaarad unbaa wada, oo waxa weeyaan xukuumaddu dee horta waxa weeyaan waa la diyaar doorasho inay dhacdo oo waxa weeyaan la qabto oo wax walba iyadu diyaar bay ula tahay, laakiin xagga caqabadu ka imanaysa waa labada xisbi ee mucaaradka weeyaan.
Ayaa qabadu ka imanaysaa. Marka anu ayagun baan u tirinanaa.
Shiino, muddo kordhinta waa taageeraysaa. Bal ka waran dhalinyarta hanka lahayd ee Somaliland gudaheega doonaysa inay ku tartanto, iyaga rajadooda see noqonaysaa?
Dhalinyartii wallaahi rajadoodii dee horta waxa weeyaan god madoobay ayay ku dhacdo. Waxa weeyaan waxaana ku riday xisbiyada mucaaradka ah, maadaama haddii ayna xisbiyada mucaaradku doonayn inay dhalinyarta kasoo sharaxdo, dee ayagaa u caqabada mar walba. Madaxweynuhu waa la diyaar inuu dhalinyartu soo sharaxdo oy doorasho galaan, waa la diyaar madaxweynuhu, aadna u soo dhaweynaya isagu in dhalinyartu waxa weeyaan han siyaasad yeelato, waxa weeyaan siyaasadda kor u qaadaan wayna doonayaan, waana sidaa.
Ka waran xusuusteeda iyada waqtigii la doortay golaha wakiilada ama golaha guurtida oo kale, waqtigaas bal ka waran kii fikir noociyeed ka qabtay berigaa doorasho?
Dee horta golaha wakiilada waqtigii la doortay waqti dheer baa la doortay. Waqtigii 2005-tii baa la doortay. Waqti imika 15 sano bay joogaan. Waxaan ka qabay kolley de marka hore waxaan islaa, marka hore waxaan islaa, ma taqaanaa, waxaan islaa marka hore waxaan islaa waqtigeeda ku qabsooma doorashadu. Hase ahaatee jiitan fara badan oo jira ayaa dib u dhigay oo mar walba waxa weeyaan soo noqnoqonaya, oo waxa weeyaan imika dhowr jeer baa la kordhiyey. Siire Axmed Siire ayaa saddex jeer iyo afar jeer kordhiyey, Muuse hadda kordhiyey. Dee kordhin, muddo kordhin aan dhammaanayno baa meeshiiba taallaba. Marka waxaan umalaynaa inay meesha noqotayba dhaxalde oo dhaxaltooyo noqotayba.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiqaadir Saliimaan Daawud, ku nool Gabiley. Haddaan isku dayo rey ahaantayda, muddo kordhinta waxaan u arkaa qalad weyn oo bulshada lagu hayo, waayo dadku inay u xidhnaato qaarun maaha, inay qolun fadhido maaha. Dadka in la tijaabiyo, maskaxo cusub la keeno ayay tahay meesha, oo kolba qaar la eego inay qaar fiican noo dambeeyaana waa suuragal. Waxaa kaloo jirta muddo kordhinta soo noqnoqonaysa, waxaa kale u sababtahay inay todobana muddo kordhinta ma samayn doonto, oy noqoto dariiq isjiita oo isdaba haysta, oo qolo walba muddo kordhintaasi inay weligeed socoto ayaa suuragal oo horey usoo dhici jirtay wey. Laakiin in laga gooyo weeye, in la qabto oo in la doorto wey kuwo cusub, maskax cusub timaado, in laga raysto waxyaabahaasi baa dhici kara. Xisbiyadan ishaysta waxaan leeyahay, xisbiyadu nin walba sharci baa yaalla, sharci baa waxaan igu dhacayaa. Waxyaabaha guurtida u sababa waxyaabaha badan ee imika xisbiyada kusoo noqonaya in wax ku qanci waayaan dad, waxa sababa in sharcigii la qancin waayo, dadkii loo sheegi waayo siduu wax loogu dhacay. Muddo kordhinta waxyaabaha sababay wax walba waxba lama sheegin. Waxaan leeyahay dadka ha la qanciyo oo ha loo sheegay waxay ka cabanayaan, markaa saa la qancin karaa qofku joojin karaa khilaafka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.